Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa kulankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan ka soo qayb galno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay naftayda haddaan intaan meesha fadhiyey sida Markasulmubaarak ardaydan uu wax u baray carruurtan yaryar ee mustaqbalka Soomaalida, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aan ka akhrisanayno. Waxaan ka akhrisanaynaa in sha Allahu tacaala jiilkan soo socda iyo facan soo socda, Ilaahay idankiisa inuu ka fiicnaan doono facii ka horreeyey. Gabdhahaas iyo wiilashaas yaryar ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ababay, waxaan rajaynayaa inay sharafta ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaanna Soomaalida, kuwii laga akhrisan lahaa inay noqdaan. Dhinaca kale, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharaf, waa sharafteenna, sharaf kale ma lihin. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tashkurun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu inooga dhigay magac iyo maamuus iyo sharaf iyo guul adduun iyo aakhiraba aan ku gaarno. Marka waxaan leeyahay waalidiintana kula dadaala carruurtiinna, innagoo dhanna aan ku dadaalno. Aayadihii halkan haddaaye uu ka akhriyey sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, waxaa ku jirtay aayadda ah wa qaaluu lowlaa nuzila calayna nuzila calayhi aayaatu min rabbihi, lowlaa nuzila calayhi aayaatu min rabbihi. Yacni waxay weydiinayaan calaamado iyo aayado in lagu soo dejiyo, sida ushii Nebi Muuse iyo aayadihii muuqday ee Nebi Ciise iyo. Marka Ilaahay waa u jawaabay: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Miyaanay ku filnayn inaan kugu soo dejinnay kitaabkan lagu dul akhrinayo? Miyaanu ku filnayn? Waa ku filan yahay. Kitaabkanu aayaad weeye, caafimaad weeye, cilmi weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacala sharaf weeye. Markaa dhammaanteen ba waxaan isu dardaarmaynaa inaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta uu inooga dhigay aan qabsanno. Ardayda xifdisay waxaan leeyahay, Qur-aanka markaa xifdiday hadduu ku bilowday Qur'aanka sidaa ula noolaan lahayd. Waa xafiday waa ka tegey ma aha, hadduu kuu bilaabanaya Qur'aanka iyo macaankiisii iyo sharaftiisii iyo magaciisii inaad la noolaato oo ku cibaadaysato oo xusuusato oo ku camal fasho, taasaan idinka rabaa. Macallimiintana waxaan leeyahay camalkiinna uun ikhlaas ugu dadaala. Shaqo weyn baad haysaan oo aan cid kale ahayn oo ugu khayr badan shaqo la qabto. Ilaahay ha idin waafajiyo khayrka. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.